Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in xayiraadii laga qaaday xoolaha Soomaalida ee loo dhoofin jiray dalka Sacuudi Carabiya ayna dib u bilaaban doonaan dhoofinta xoolaha. Warkaasi waxaa inoo haysa waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa ka warbixiyey horumarka ay wasaaradda ka gaartay la socodka iyo daaweynta xoolaha Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in xayiraada laga qaaday xoolihii loo iibgeyn jiray wadamada shisheeye oo xiriirka ganacsi kala dhexeeya Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed la wadaagno horumarka dhanka dhoofka xoolaha oo ah waajibaadka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Sida la wada ogsoon yahay, dadka Soomaaliyeed 80% waa xoolo dhaqato. Dhaqaalaha dalkana wuxuu ku tiirsan yahay 40% waa xoolaha. Sidaas darteed ayaa wasaaradda waajib ku tahay gaarsiinta bulshada dhammaan adeegyada caafimaadka xoolaha, kobcinta wax soo saarka xoolaha, hagaajinta iyo abuuridda suuqyo ganacsi oo xoolaha dalka loo iibgeeyo. Wadamada hadda aan xoolaha u dhoofino waxaa ka mid ah dalka Masar, oo aan wasaarad ahaan laba jeer shir muhiim ah aan la qaadanay wasaaradda dhiggeena ah, si aan u joogteyno una wanaajino xiriirka ganacsi xoolaha ee labada dal. Sanadkii 2017 dalka Masar waxaan u dhoofinay 10,000 neef oo lo' ah. Dalka Cumaan isna waxaa naga dhexeeya xiriir ganacsi oo wanaagsan. Bisha Oktoobar ee sanadkan ayaan shir kula balansannahay madaxda wasaaradda dhiggeena ah ee dalkaas, shirkaasi oo aan rajo weyn ka qabno inaan kusoo kordhino tirada hadda inaga qaataan ee xoolaha ah. 2017-kii waxaan u dhoofinay dalka Cumaan xoolo gaaraya 30,402 neef oo lo' ah. Dalka Yeman waxaan u dhoofinay sanadkii 2017 4,637 neef oo lo' ah. Dalka Qatar waxaan u dhoofinay 1,200 neef oo lo' ah. Dalka Boqortooyada Sacuudiga oo ah dalka naga dhoofsada xoolaha ugu badan ayaa nasiib darro bishii Sebtembar 2016-kii hakiyey inay qaataan xoolaheena. Sacuudiga waxa ay xayiraadooda ku sababeeyeen in xoolaha dalkeena ay qabaan cudurka loo yaqaano Rift Valley. Hase yeeshee wasaaraddu waxa ay xaqiijisay inaanay qabin cudurkaas la sheegay. 24-kii Agost 2017 ayaa shir la yeelanay Wasaaradda Deegaanka, Biyaha.